Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunidoo dhan kuma maqli jirteen ka gaan Horfadhi Media aad kolobla kala socon jirteen. Daawadayaal, qodobada aad maanta idi hayno aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Iiraan oo ku eedeysay in ururka OPEC, waa ururka saliidda caalamka qaabilsan, ay oga dhigeen maxlal, ayay yidhahdeen dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu dalka Maraykanka, iyadoo Iiraan ay ku hanjabayso in ay hubka nuclearka dib u bacramin doonto. Sidoo kalena eedeyn ayay dusha ka saartay xitaa dalka Russia. Qodobada kale, daawadayaal, ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay shirka ka furmay magaalada Jidda ee xeebta badda cas ku saaran ee dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo mas'uuliyiinta labada dal ee Eritrea iyo Ethiopia oo gaadhay iyo hogaamiyaal kale oo caalami ah iyaguna ka qayb galaya. Yuhuudduna waxay weerar cirka ku ekaysay dalka Syria, iyadoo gantaalo ku garaacday garoonka ugu weyn ee dalkaasi, gaar ahaan kan dhaca magaalada caasimadda ee Dimashq. Sidoo kale, daawadayaal, qodobo kale ayaan idiin haynaa oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, iyada oo ay warar ka soo baxayaan iyo maamul la'aan laga cabanaya halkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa September 16-keedii, waa maalinimo Axada, 2018. Kol kale iyo barnaamijkeena falqaynta dunida iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba inaad wararka la socotaan, isla markaana faafinta wararka iyo ka qayb qaadashada inaad nagala qayb qaadataan aad bay muhiim noogu tahay. Aad baan ugu mahad celinaa daawadayaasheena markaasi Soomaaliyeed ee wanaagsan ee daacadda mar walba markaasi nala share gareeya, nala qaybiya wararka. Sidoo kale ha mogaani, daawadayaal, inaad raacdaan barteenna si aad u taabato meesha ay ku sawiran yahay dawanku, oo halkaas oo ah markaad subscribe ka taabato meesha uu dawanku ku sawiran yahayna, waxay kuu sahlaysaa haddaad taabato inaad dabcan heshid wararka marka ay saa usoo dhacaan, notification ama aad ogeysiis aad hesho oo uu kusoo notify gareeyo ama uu kusoo ogeysiiyo telefoonkaagu, dabcanna aad si fudud u heli doontid wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabada qiimaha aan ku bilaabo, isla markaana aan ugu horay siiye, dalka Shiinaha ayaa uga digay Taiwan, Jamhuuriyadda Taiwan ee doonaysa inay dalkaasi Shiinaha ka go'do, in ay joojiso waxay ugu yeedhay basaasid xoogan iyo dabagal ay ku hayso dadka reer Shiina, gaar ahaan qaab ay u isticmaalaysa, bay yidhahdeen, ardada reer Shiinaha kasoo jeeda ee dalkaasi Taiwan ama jasiiradda Taiwan ku dhaqan. Wararka ayaa kasoo baxay afhayeen dowladda dalkaasi Shiinaha u qaabilsan ayaa sheegay in Taiwan oo u adeegaysa cadowga dalka Shiinaha, oo loola jeedo dalkaasi Mareykanka, ay isticmaalaysa, baa layidhi, inay ogaato xogaha dhabta ee ku saabsan dhinaca dhaqdhaqaaqa military iyo koritaanka qaabka maskaxeed ee ardayda qaarkood, oo la sheegay in ay ku abuurayaan jacayl ama u adeegsanayaan dhalinyaro kale oo jacayl ku abuurta, isla markaana ay u adeegsanayaan inay ku xidhaan koodhadh u sahlaya in dalkaasi lagula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Wakaaladda wararka Xinhua News Agency ayaa waxa ay soo xiganaysay afhayeenka xisbiga siyaasad samaynta ama xisbiga ama xafiiska iyo xisbiga siyaasadda, baa layidhi, ee Taiwan ee Shiinaha u qaabilsan, An Fengshan, oo sheegaya in dalkaasi dalalka qaarkood aysan aqoonsanayn ee Taiwan ay sameynayaan isku dayo gardarooyin ah iyo basaasid xoogan. Dhowaan ayay ahayd kolkii dowlad dalkaasi Shiinuhu ay sheegtay inay qabqabatay basaasiin Taiwan ah oo la aaminsan yahay inay cilaaqaad la leeyihiin hay'adda CIA da ee dalkaasi Mareykanka, kuwaas oo ku eedeysay inay doonayaan inay xogaha dalka Shiinaha ay dhacaan. Si kastaba ha noqotee, dalka Shiinaha ayaa halgan adag ugu jira in uu ka hortago ama uu sameeyo wax kasta uu kaga hortegi karo in dalkiisa ay markay saameyn ku yeelato Taiwan, kadibna ay dalka Maraykanku ay usoo dhex maraan ama ay kasoo dhex dusaane. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxaa ka soconaya cabashooyin xooggan oo dadka qaarkood kasoo butaacaya, kuwaasoo ah in aysan jirin haba yaraatee shaqaalihii dowladda meel ay jaan iyo ciribdhigeena aan loogeyn tan iyo intii, baa layidhi, iyo xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar ay dhacday ama ay jagada ka tagtay. Qaybo ka mid ah dowlad deegaanka ayaa la sheegay in gebi ahaanba aysan shaqeynayn howlihii dowladda ee kala soconayay laga soo bilaabo, baa layidhi, 26-kii bishii hore, waa bishii August. Waxaa meesha ka baxay inta badan maamulkii iyo maareyntii habka, waxaana wararku sheegayaan in xitaa shaqaalaha qaarkood aysan qaadan mushaaharaadkoodii, iyadoo la sheegay in wax kastaba la xanibay. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xataa bangiyada qaarkood aysan shaqeynayn. Dhanka kale, waxa ay dowladda cusub ay samaysay qaab casri ah oo ay ku doonaysa, baa laleeyahay, haatan inay kusoo dhisto xukuumad wanaagsan iyo weliba shaqaalo ilaa heer marka ay timaado markaasi marka lasoo dhisay xukuumaddii ay xukuumaddu soo dhisto, waxaa la yidhi, degmooyinka, gobolada iyo weliba tuulooyinka loo soo sameeyo maamul iyo weliba dadkii hoose ee shaqada sida technicalka uu kala wadi lahaa. Xasan Maxamed Xuseen oo ah madaxa xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xisbiga talada iyo deegaanku ay shuruudo kusoo rogeen cidda qabanaysa xilalka degmooyinka iyo gobolada, oo haatan iyo wixii ka dambeeya gobolka Soomaalida dadka qaban doona shaqooyinka ay noqon doonaan dad shuruud lagu xidho. Waxaana kamid ah shuruudahaas inuu yahay qofku qof bulshada sumcad ku dhexle iyo inuu qofku leeyahay, baa waayo aragnimo iyo khibrad shaqo, inuu haysto shahaadada koobaad ay.
Jaamacadda iyo inuu leeyahay khibrad ugu yaraan, iyo inuu yahay baa layidhi qof aan lagu eedeynin musuq maasuq iyo weliba dadka aan eeda ka gelin ama dadkii dambiyada galay aysan ku jirin. Waxyaabaha kale ee laysku xidhay waxaa kamid ah inaysan kasoo qeyb qaadanin hagaardaamooyinkii dadka lagu leynayay ee dadka lagu xasuuqayay, ayuu sheegay. Markii ay meesha ka baxday dowladii Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa gebi ahaanba istaagay ama kala socod diiday howlihii degmooyinka iyo gobolada iyo weliba tuulooyinka. Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyeyna maamulka cusub ma soo dhisin mas-uuliyiin hogaamin lahaa degmooyinka iyo gobolada, balse xukuumadda cusub ayaa sheegaysa inay arrintaa u saartay guddi, kuwaas oo iyagu qiimeeya dadkana kala saafa, sidoo kalena soo magacaaba dad ilaa xad markaasi xilalkii iyo weliba kala dambeyntii gobolada sideedii usii wada. Iyadoo ay dowladda ku jirta buuri jirta buuri toddobaad keli ah ayaa la dhisay guddiyadan, waxayna guddiyadani diyaargarowgii iyo isku habeyntii hawshan iyo xulashada shakhsiyaadkii boosaskan buuxi lahaa ahaana kuwo mudnaanta lahaa ayaa lagu howlan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa buu yidhi in waqti nala siiyo. Waxa uu intaa ku daray in dadka deegaanka looga baahan yahay inay dulqaad muujiyaan, maadaama sida uu sheegay aysan suuragal ahayn in dowladda ay ku dhisto wax walba muddo toddobaadyo gudahooda. Waqti dheer maaha buuri in 2 toddobaad gudahood lagu dhiso dowlad heer deegaan ilaa heer tuulo. Bulshadu waa inay sugto oo inta loo soo socdo oo inay fahmaan, ayuu yidhi, inay lagama maarmaan tahay in hawshu aysan ahayn hawl sahlan, sidaa daraaddeedna la keenayo dad tayo leh oo leh sumcad, waxaana dad markaasi ay ku weyntahay soomaalinimadu, kana maran baa layidhi qabyaalada iyo waxyaalaha kale ee deegaanka horey u halakeeyey. Qaybo badan oo kamid ah deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu hakad ku yimid adeegyadii bulshada u baahnaayeen. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayeen in xukuumadda cusub ee madaxweyne Cagjar ay ku dadaalayso haatan inay wax badan ka bedesho gebi ahaanba qaabkii hore wax u socdeen, iyo in la sameeyo hab casri ah iyo hab weliba waxaa la yidhi dimuqraadi ah oo dadku ay codkooda ku dhiiban karaan, oo ah in qofka ay jecel yihiin dadku ay la shaqey karaan, qofka aysan doonayn ay diidi karaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo dunida iyo warbixinihii caalamka oo dhan. Haatanna Iran, ninka u qaabilsan Iran ururka OPEC, waa ururka saliidda dalalka saliidda soo saara ay ku boobeen u leedahay, Xuseen Khasamuur Erdabili ayaa ku eedeeyey ururka OPEC in ay isku dhalan rogeen uur ay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi, Sacuudi Arabia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo iyaguna u maxalilay ama ka dhigay hoos jooge ay ku shaqaystaan Maraykanku. Wuxuuna sheegay in ururka burburkiisii uu qarka saaran yahay. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dalalka Ruushka iyo Sacuudi Carabiya iyaguna inay si khasaba ay rabaan ama si jujuuba ay doonayaan inay afduub ahaan ku haystaan, ayuu yidhi, saliidda caalamka, ayagoo isku dayaya inay riixaan oo qaataan booskii dalkaasi Iran uu ku lahaa ururka, iyadoo ururka OPEC uu kaga jiro lambarka saddexaad ama tirada saddexaad uu ka yahay dalka Iran dalalka waa dalalka soo saara saliidda ee caalamka oo dhan. Marka ururkaasi loo eego, Ruushku kuma jiro ururka OPEC, kamana mid ahaa dalalka ku jira, laakiin wuxuu ka taagan yahay dacalka sare. Shirarka qaarkoodna waa loogu yeedhaa, maadaama uu kamid yahay dalalka saliidda, gaar ahaan gaasta dabiiciga hodanka ku ah. Haatan waxa uu ay ku eedeynayaa ninkaasi u qaabilsan Iran ururkaasi ee Xuseen Kasambuur Erdabili in sida muuqata ay dowladaha Sacuudiga iyo Ruushku ay daneynayaan inay buuxiyaan booskii dalkan uu lahaa ee saliid soo saarista, iyadoo oo dowladda Maraykanku ay doonayso in marka la gaadho bisha November dalkaasi uusan wax doora ku yeelan saliidda caalamka loo dhoofiyey, islamarkaana jilbaha dhulka loogu xidho. Dalka Hindiya ayaa iyaguna ku dhawaaqay, iyagoo eeganaya danaha ganacsi ay ku leeyihiin dalkaasi Maraykanka, oo ay ka mid tahay ganacsiyo waaweyn iyo sidoo kale dadka dhinaca IT-ga ama waxaa loo yaqaana computerka ku takhasusay Hindida ah oo dalkaasi Maraykanka shaqooyin lixaadle ka hela, ay yareynayaan saliiddii ay ka qaadanayeen dalkaasi. Iyagoo dalka Hindiya wuxuu ahaa dalka labaad marka laga soo tago Shiinaha ee saliidda ceerin ama saliidda ay isticmaalaan shidaalka dalkay ka keensanayay ama dalka ka iibsada dalkaasi Iran. Waxaatan wuxuu yiri waxaa muuqata in dowladda dalkaasi Maraykanka iyo madaxweynahooda Trump ay isku dayayaan in ay ka dhigaan Iran Venezuelada labaad. Dabcan Venezuela cunaqabatayntii la saaray ayaa jilbaha dhulka ugu dhufatay, balse wuxuu yidhi Iran ma noqon doonto ama ma tegi doonto halka ay joogto Venezuela. Wuxuu ka digay in adduunka oo dhan uu kharbudmi doono haddii Iran laysku dayo in la cunaqabateeyo ama cunaha lagu dhego. Wuxuu sheegay in dowladda Ruushka looga baahan yahay in tafaasiil ka bixiso sababta ay u dooratay inay kala shaqeyso Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta in ay dabcan, buu yidhi, ay dalkayaga ay tuuteeyaan oo ay saliidda booskeeda buuxiyaan. Halkaad nagala socotaana waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, ka gaan caalamka oo dhan ayaan warar kal walba idinka keennaa. Faafinta wararka, daawadayaal, inayna raacdaan iyo inaad gaadhsiisaan asxaabteena kale ay dabcan Inaad gala qayb qaadataan aad bay muhiim noogu tahay, daawadayaal, aadna waa idinka mahad celinaynaye. Dalkaasi Iranna intaynan wararkiisa ka bixin ayaa dowladda dalkaasi Iran waxay ku dhawaaqday inay albaabada isugu dhufatay mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalkaasi. Dowladda Iran ayaa ku eedeysay wargeyskan in uu cay u geystay waxay ugu yeedheen qoyska, waxay yidhaahdeen, ama u geystay shiicada gebi guud ahaan iyo gaar ahaan bay yidhaahdeen qoyskii uu ka dhashay bay yidhaahdeen rasuulku, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxay ula jeedeen, waxay yidhahdeen, waxaa muuqata ayay yidhaahdeen in wargeyskan uu caayay uu aflagaade u geystay qoyska uu kasoo jeeday Imaam Xuseen, waa Imaam Xuseen bin Cali bin Abudaalib, oo ay iyagu aaminsan yihiin. Ayay sheegeen in wargeyskaasi uu cay lixaadle u geystay kadib markii wargeyska ay sheegeen in uu soo qoray warbixin ah arrimaha ku saabsan ama arrin ku saabsaneed gabadh uu dhalay bay yidhaahdeen Imaam Xuseen, oo ay wargeyska waxaa la yidhahdaa Sadiya Ishalaad Ishalaad. Wuxuu ciwaanka lagu haysto uu ahaa inuu qoray "Ruqiya waxay noqotay Mahdi 22 sano kadib", oo uu ula jeedo in gabadh uu dhalay Imaam Xuseen oo uu dhalay Cali Ibnu Daalib, uu dhalay nabiga, nabi subanaha in adeerkiis ahaa. Sidoo kalena Imaam Xuseen ayaa gabadhan dhalay, oo ay leeyihiin Imaam Xuseen wuxuu ahaa wiilkii uu awowga u ahaa bay yidhahdeen subanuhu. Ay waxay leeyihiin gabadhaas waxay samaysay qaliin bay isku samaysay, kadibna ayadoo marka hore gabadh ahayd oo Ruqiyo la odhan jiray ayaa markii dambe waxay noqotay Mahdi. Sidoo kalena xataa waxay shiicadu sheegeen in aflagaadada wargeyskan uu sidoo kale uu sameynayo bay yidhaahdeen ay ula jeedaan xataa magaca Mahdi, maadaama ay sidoo kale caayaan bay yidhahdeen mid ka mida imaamyadii shiicada ama imaamkii shiicada ee 12aad ee noolaa qarnigii sagaalaad, oo ay sheegeen in uu ula jeedaan inay ku aflagaadeeyaan ama ay ku xumeeyaan dadkaasi. Maxamed Jafaar Montazeri oo isagu ah dambi ogaha guud ee dalkaasi ayaa amar ku bixiyey in wargeyska la xidho kadib markii cadho baahsan ay ka dhalatay, wuxuuna amar ku bixiyey in lasoo xidho tafatiraha wargeyska, islamarkaana maxkamad deg deg loo keeno. Wuxuu sheegay in weerarkan ka dhanka shiicada ama dadka shiicada ee Sadiyaha Ishlaat wargeyska la yirahdaa uu qoray uusan noqon doonin mid aan la isku ciqaabin. Hase yeeshee hay-adda dhinaca wariyaasha ama u hadasha ee la yirahdo hay-adda wariyaasha aan xuduudda lahayn ayaa sheegtay in dalka Iran uu ku tumanayo xorriyata qowlka iyo inuu joojinayo bay yiraahdeen in dadku ay cabiraan sida ay qormooyinkooda u arkaan. Wakaalada wararka Faris ayaa sheegtay in goor horeba booliisku ay galeen xarunta wargeyska, islamarkaana lagu raad joogo xubnihii, lagana yaabo in ay markaasi arrintan sahasho in dil toogasho ama qoorta laga geeyo ninkaasi wariyaha. Dabadaasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.